War degdeg ah: duqeymo iyo dagaal toosa oo ka socda deegaan u dhexeeya Ceel Qooxle iyo Moqokori, aagga lagu dagaalamayo. Macawiisleyda gobolka Hiiraan oo gaara go-aankii ugu adkaa. Haddaba maxay tahay dagaalkan tooska ah ee xilligan socda? Xogaha ugu dambeeya ee laga helayo iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ka horeyno, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo haatan ka socda deegaano dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ee macawiisleyda oo isku dhinac ah iyo sidoo kale argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa xooggiisa waxauu ka socdaa aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Gumare, waxaana qaaday ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka macawiisleyda deegaanka, sida ay inoo sheegeen dad deegaan ah oo xaqiijiyey dagaalkaasi sida uu ku bilowday. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamadu ay markaasi yihiin kuwo huban ah, ayna beegsadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kadib markii ay ka war heleen in ay abaabulayaan weeraro culus oo ay ku qaadi rabeen fariisimaha ciidamada ee ku yaala halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in cagta ay mariyeen argagixisadii Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta saakay ay weerareen. Shabaabka ku sugnaa goobta la weeraray ayaana waxa ay ciidanku sheegeen inay ka hortageen dhagartii ay maleegayeen oo ay damacsanaayeen in ay weeraro kusoo qaadaan dhanka deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan Moqokori. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ku sugnaa bannaanka degmada Moqokori oo ah halka uu dagaalku ka dhacay, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Daryanka rasaasta iyo jugta qoryaha waaweyn ayaa la maqlayaa, iyada oo ay u badan tahay jugtaasi culus inay tahay duqeymo toosa oo diyaaradaha dagaalka ay kugu hiilinayaan ciidanka macawiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa haatan wada abaabul looga hortegayo duulaanka argagixisada Al-Shabaab. Saraakiishaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abubakar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, kuna sugan difaacyada hore ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori. Argagixisada Al-Shabaab ayaa isku dayeysa inay isku fidiso xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaase difaac adag uga jira ciidamada dowladda iyo kuwa xaq u dirirka ee macawiisleyda deegaanka. Toddobaadkii hore argagixisada Al-Shabaab waxaa u suurta gashay in ay qaadaan dagaal ay ku qabsadeen deegaanka Ceel Qooxleh oo ku dhow magaalada Moqokori, kaasi oo ah deegaan istaraatiiji ah, waxaana looga baxay xeelo dagaal, sida ay sheegeen saraakiisha halkaasi ku sugnayd. Sidoo kale waxaa haatan dalka ka socda guluf culus oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ayaana qaaday weerarkii ugu cuslaa oo lagu soo afjaray xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay abaabulayeen weeraro argagixiso oo ay ku qaadaan magaalooyin waaweyn oo dhaca Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Si gaar ah waxaa hadda weerarka ay ugu qaadeen xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, deegaano hoostaga Ceel Qooxle iyo Moqokori. Waxaa deegaankan sida gaalka ah ama gaarka ah dagaalka uu uga dhacay ay markaasi ku sugnaayeen argagixisadu uu yahay deegaanka Gumare oo weerar culus ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee macawiisleyda. Si gaar ah waxaa hadda uga socda deegaankaasi tirtirinta kooxahii argagixisada ahaa ee ku sugnaa, weerar rogaal celina oo ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka dowladda ay ku qaadeen aagga Gumare ayaana ah mid looga jawaabayo toddobaadkii hore weerarkii argagixisadu Ceel Qooxle ay ku qaaday iskuna dayday deegaankaasi inay gacanta ku siiyayaan.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ee ciidanka macawiisleyda ah iyo kuwa dowladda ayaa sheegay inay wadaan tirtiridda argagixisada cadowga ah ee ku soo duulay deegaanadaasi, doonayana inay dhibaateeyaan shacabka deegaanka. Ciidanka ayaana sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo shacabka deegaanka, waxaana Moqokori ay tahay goobta ugu culus ee xilligan laga ilaalinayo, difaacyada ugu waaweyn ee gobolka Hiiraanna ay yaalaan. Argagixisadu hadday ka tillaabaan Moqokori, waxa ay dhibaateynayaan dad badan oo shacab ah oo ku sugan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana u fududaanaysa in Hiiraan ay ka geystaan falal argagax, dhibaatooyin iyo tacadiyo shacabka ay kula kacaan, si la mid ah sidii Aadan Yabaal dhibaatooyinka ay uga geysteen. Balse geesiyaasha macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan aagga deegaanadaasi ayaa wacad ku maray inaysan aqbalaynin in la banneeyo furmahaasi oo ay argagixisadu u gudubto deegaanada ay doonayaan inay dhibaatooyinka ka geystaan. Si gaara hadda waxaa u socda gulufkii ugu cuslaa, waxaana laga maqlayaa deegaanka Gumare oo u dhexeeya Ceel Qooxle iyo sidoo kale Moqokori rasaasta daryankooda ama dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka culus oo loo badinayo inay yihiin duqeymo diyaaradaha dagaalka ay ku bartilmaameysanayaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada beesha Xawaadle ayaana ah kuwa ku cibaadeystay argagixisadii ku dhuumaaleysanaysay Gumare oo ka mid ah goobaha ay kooxdu isku uruursanayeen. Waxa ay qorsheynayeen inay weeraraan ciidamada, balse loogama harin, waxaana loogu tegay godadkoodii. Waxaa sidaasi yidhi geesi ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaqudirarka ah ee macawiisleyda, waxaana uu sheegay in ay ku baacsadeen goobihii ay ku sugnaayeen ayna ugu daateen godadkoodii, iyaga oo dhibaatooyin xooggan oo mahadhooyin ku reeba ay ugu geysteen Gumare. Si gaara hadda waxaa u socda dagaalkii ugu cuslaa oo argagixisada lagula jiro. Dhawaqa jugta culus iyo daryanka rasaasta ayaana laga maqlayaa magaalooyin u dhow dhow Gumare oo dagaalka weli uu ka socdo. Xaalka ayaa qasan, isgaarsiinta inay go-an tahay ayaa lasoo warinayaa oo aysan jirin wax badan oo laga ogaan karo dagaalka, balse saraakiisha ciidanka ee ku sugan goobtaasi ayaa xaqiijiyey in argagixisadii weerarka ahayd ee qorsheynaysa inay soo weeraraan deegaankaasi lasoo afjaray, iyagana loogu galay godadkooda. Waa tallaabo bogaadin mudan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka, isagoo sheegay in ciidamadu ay ka war heleen dhagarta cadowga ayna ku baxeen, maantana iyaga ay haysato oo lagu soo afjarayo goobihii ay ku sugnaayeen. Dhaqdhaqaaqa militari ee socda, jugta dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka culus ee ay ridayaan ciidamadu waa mid si gaar ah ay markaasi ugu bartilmaameysanayaan goobaha kooxdu ay ku dhuumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Gaadiidka dagaalka, kuwa gurmadka ee ciidanka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa gaaf wareegaya deegaanka dagaalka uu ka socda ee Gumare, iyaga oo daqiiqad daqiiqad gurmad u gaarsiinaya ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka ama ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Xog walbo kusoo kororta waxaa saraakiishu ay sheegayaan inay tahay mid ay markaasi ciidanku ay ku gaarsiinayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab jab xoogan, iyada oo xogaha hordhaca ah ee la helayo ama hadda soo kordhay ay tibaaxayaan inuu socdo dagaal aada u qaraar, balse ay jug culus gaarsiiyeen ama khasaaro culus gaarsiiyeen xubnihii argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanayay aagga deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xabadda ayaana ka socota oo dagaalku uu saaka ka qarxay ilaa iyo 3 saacadood wax ku dhowna uu ka socdo deegaanka Gumare ee u dhexeeya xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waana mid ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah oo ciidamada macawiisleyda deegaanka ee xaquudirirka ah iyo geesiyaasha ciidanka dowladda ay yihiin kuwa qorsheynaya in aysan halkaasi soo dhaafin argagixisada oo laga saaro goobaha ay ku dhumaaleysanayaan ee ku yaala gobolka Hiiraan, iyada oo xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Xilligan ay kaga diidan yihiin ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladuba in argagixisadu ay ka gudubto. Xog kastoo kusoo kororta wararka ugu dambeeya iyo faahfaahinada dagaalkan laga helayo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.